Iskuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolada Awdal iyo Salal ee Somaliland, Dr Cabdiraxmaan Jaamac Hadi, ayaa maanta ka warbixiyey waxqabadkii sanadkii tegay 2013-ka, waxaana uu sheegay in tirada goobaha daryeelayaasha caafimaad ee gobolka Awdal la kordhiyey, laguna kordhiyey xanaanooyin fara badan iyo talagalay in adeegyada caafimaad lagu fuliyo, iyada oo sanadkii 2012-kii ay ahaayeen MCH-yada gobolka Awdal 15 MCH, sanadkii dhoweetay 2013-kana ay gaadheen 23, iyada oo ay sideed xanaanooyin lagu kordhiyey gobolka Awdal. Isagoo arrimahaasi ka hadlaya iyo tirada shaqaalaha ee sanadkaasi ku soo kordhayna, waxa uu sheegay.
Sanadkii ina dhaafay qaybo badan ayaan ku kordhinay caafimaadka gobolka, sida xanaanooyin badan oo u fara badan Lughaya iyo Saylac labadaba. MCH-yada gobolka Awdal waxay ahaayeen markii hore 2012-kii 15, maanta sanadkii dhaweyd waxay noqdeen 23. 23-ka markaa sideed xanaano ayaan sanadkaa ku kordhinay. Health post-yada oo meelaha daryeelayaashu ay joogaanna sidaasoo kale tirooyin ayaan ku kordhinay bay ahayd. Markaa guud ahaan sanadkaa ina soo dhaafay sideeddaa xanaano ayaan horta ku kordhinay iyo shaqaalo dhan 170 shaqaale ah, oo maanta shaqaalaha gobolka Awdal waxa weeyaan 353 shaqaale ah, halkii awal tuuliye ay ka ahaayeen 180, 170 ay ka ahaayeen.
Sidoo kale waxa uu ka hadlay iskuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolada Awdal iyo Salal qorshaha sanadka cusub ee 2014-ka, waxyaabaha u qorshaysan ee ay qaban doonaan.
Sanadkan cusub ee 2014-ka noqonaya waxaa noogu jira in maadaama aan xanaanooyin aan kordhinay, sanadkan aan awoodda saarno xagga isbitaallada, oon isbitaalkii Saylacna dib u dardargelino, Lughayana mid iyo Xariira, saddexdaas. Waxaa kaloo noogu jira isbitaalladii degmada Baki, iyadna sanadkan ayuu noo qorshaysan yahay. Marka Baki, Lughaya iyo Saylac min hal isbitaalo ayaa sanadkan aan ku tali jirnaa. Sidoo kale Xariirad oy communitigu dhisteenna isbitaalkaasi wuu noogu jiraa, waa ka afraad buu noqonayaa. Ka shanaadna, sidii uu maalintii dhawada wasiirku ugu soo ballan qaaday degmada Boon in iyadna isbitaal ay yeelato oo referral health center ah ayaan ugu tali jirnaa runtii. Markaa guud ahaan sanadkan cusub oo
Iyadoo wasaaradda caafimaadka ee gobolada Awdal iyo Salal howlaha caafimaad ee ay taagteeda ay gaadhsiiso labadan gobol ee isxambaarsan waa Awdal iyo Salale, ayaa wasaaradda caafimaadka ee Somaliland looga fadhiyaa sidii ay gargaar intan ka badan loo gaadhsiin lahaa deegaanada goboladan isxambaarsan. Dhowaan bayse ahayd markii wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland Xaglo Toosiyo uu socdaal ku soo maray gobolada Awdal iyo Salal, xaaladooduna uu ka war helay sida ay tahay, balse jawaabta socdaalkiisa ayaa looga fadhiyaa sidii cusbitaallo wax ku ool ah loogu dhisi lahaa deegaanada qaarkood oo ay cusbitaalladu ka maqan yihiin. Axmed Diiriye Ciiltire, shabakadda wararka ee Togdheer, magaalada Boorama.